Wakaa tooshkiina iga baktiyeen, maxaan yeelaa? Hooy, waxaan samaynaynaa intaan idin cashaysiiyo ayaan seexanaynaa, tooshkii wuu inaga baktiyee. Hayedhe hay. Salaamu calaykum Saarae.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Ismahan.
La fiican yahay.
Walaal waa la fiican yahay, carruurtii reerkii ka warran?
Aad bay u fiican yihiin, laakiin xalay bay noogu darnay. Intii tooshkii naga damay uu dabkii naga dhacay ayaan anigii iyo ciyaalkiiba meel madow waagu noogu baryay. Dabeetana waxaan is idhi Sahre ka doono toosh dheeriya ha ku siisee inta kaygii laysoo dabaynayo ee tuulada lay geynayo.
Walaal Ismahaane, horta waan ka xumahay. Annagu laba toosh baanu lahay. Midi habeen horeu naga baktiyey.
Waan gartay.
Kii kalena xalay ayaanu shidanoogu baktiyey.
Haye.
Haddaanu odaygii naga soo gaadhin caawa waxaan carruurta u shido ma hayo. Marka odaygii baan sugayaayo hadduu yimaado isagaa tuulada u qaadaya.
Inoo soo dabeeyo insha
Ha inoo soo dabaynaya. Hadduu iman waayana dee waa noo madowgaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ismaan iska waran dumaashi?
Waa nabad dumaash.
Eeyaa.
Hee.
Horta adigu miyaad sii soconaysaa ood soo soconaysaa ood sii soconaysaa? Miyaad reer iyo carruur iyo xoolo mas'uul ka ahayn?
Maxaa jira?
Waxaa jira labadii tooshaanu bidhaansanaynay.
Hee. Hee.
Midi habeen hore u baktiyey.
Waayahay.
Kii kalena xalay buu baktiyey.
Waayahay.
Caawa xataa wax alaale waxaanu carruurtii u bidhaamino ma hayno.
Haa.
Adna reerkii gurigiiba ood ka maqan.
Oo maxaad igu sheegi weyday?
Oo maalin walba waxbaa laguu sheegaya, adoo aqligaaga mid waxba ku garanay. Midda kale ee dhegayso, hadal baa ku jiidhaye.
Haa.
Tooshkii baalkii yaranu ku hadlaynana waa kaa damay.
Moobilkii yaraa wuu kaa
Moobilkii yaraa eenu magaalada wax kaga dalbanaynay.
Wuu kaa baktiyey.
Haa, wuu baktiyey.
Haddaba labada tooshna aniga ii dhib.
Meeshaa doonto dabee.
Moobilkana ii dhib. Anaa tuuladii tegaya, waa soo jaaj garaynaya, casarkaabaan keenaya haddii Alla yidhaahdo.
Dee Ismahaana wuu ka baktiyey, gabadheena jaarka ah.
Haa.
Odaygiina uma jooge eh.
Haa.
Dee ka qaadinanto iyadana usoo dabee.
Iyadana waan ka qaaday, anigaa soo jaaj garaynaya.
Dumaash.
Iminkaan tegayaa tuuladii, casarkana waan imanayaa. Soo duceeya.
Allah ku soo nabad celiyo dumaash.
Orod, Allah ku nabadgeliyo.
Waa idinkaade.
Dee waaye, orod.
Salaamada.
Isaga.
Walaalkii makhaayaddow, waar koob shaah dhib. Kaale kaale adeer, kaale kaale. Oo labada tooshii soo dabee.
Ogeysiis, ogeysiis daawadayaal, wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay ogeysiinaysaa in idiin keentay agab casriya oo ah cadceedkaydiya, kaasood ku iftiimsan karto gurigaaga iyo dhammaan qaybaha kale ee guriga. Agabkani ayaa waxaa isticmaali kara dad iyagoo ku dhaqan goobaha miyada iyo sidoo kale goobaha ka durugsan magaalooyinka. Haddaba daawade amaba dhegeysta, si aad u hesho agabkan waxaad tegi kartaa goob kasta oo kugu dhow iibisa agabka solarta ama sidoo kale cadceedkaydyaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waar kii yaraamee, kii yaraamee, waroo lacagtaadoo toshashka ii keen. Adeer sooma buuxaan, waad mahadsan tahay.
Ogeysiis daawadayaal, wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay ogeysiinaysaa in idiin keentay agab casriya oo ah cadceedkaydiya, kaasood ku iftiimsan karto gurigaaga iyo dhammaan qaybaha kale ee guriga. Agabkani ayaa waxaa isticmaali kara dad iyagoo ku dhaqan goobaha miyada iyo sidoo kale goobaha ka durugsan magaalooyinka. Haddaba daawade amaba dhegeysta, si aad u hesho agabkan waxaad tegi kartaa goob kasta oo kugu dhow iibisa agabka solarta ama sidoo kale cadceedkaydyaha.
Nayaahe, naa way noo dhalatay bal sadaka. Nayaahe.
Kaasaynu doonanaynaa. Anaa kudha kaasaynu doona.
Dee ma wax kalaa bayna qanciya?
Maya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, dowladda
Anigana imika markuu odayga yimaado ayaan dee farta ka saaray oon odhanaya noo doon.
Sax.
Ha, miyaanay ahayn?
Sax baa tahay.
Ha, ilaahow nabad iyo canakeen. Kii oday ahaa waabuu raagayey.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum salaam.
Waxaanoo farxadii maanta waa maxay?
Xaaji, in mugdigii laga baxay ma ogtahay?
Hee, oo maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay idaacaddan waxaan ka dhagaysanay laydh tamarta cadceedda ka dhalanaya in la keenay waddanka.
Hee, hee, haa, maasha Allah. Aniguba tuuladii markaan joogay telefishinkan ka daawaday in la keenay yaa cadceedkeedii casri ah oo lagaga maarmayo mugdigii.
Xaaji, ordoo inoo doon, maxaad ka
Haa, waayahay, waan inoo doonaya, waanaa inoo doonaye.
Haa haa,
Tooshaskiina waa kuwa, iyo mobilkiina wuu ku jiraa, kuu soo dabeeyey, iyo alaab kale oo khudradaba.
maasha Allah, maasha Allah xaaji.
Waxaa ku idhi alaabtina waa tan, waan soo dabeeyey tooshaskiina waxoo dhan, mobilkiina waa kan oo kuu soo buuxiyey.
Hee, haye, maasha Allah, maasha Allah.
Cadceedkeediyahana leerkaa tamarta cadceedda ku shaqaynayana ee casriga isagana anaa berito doonaya.
Haa haa haa, waaye xaaji.
Yaa anaa beri inoo dooni doona.
Haye haye, waaye, haye
Haye.
Naasahra, waan kuu soo noqon xaafadda reer Cali baan ka soo noqonayaa.
isbahani. Haa walaalo, haye walaalo, haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adeer, miyi baa ka yimid, wacyigelin baana soo gaadhay, war farxad leh oo aad ka sheegtan idaacadaha, kaasoo odhanaya waxaa la keenay cadceed kaydsho casriya oo ku shaqeeya tamarta cadceedda. Ma haysa adeeroo, ma iga iibin kartaa?
Haa, waan hayaa. Horta qalabkan waa qalab loogu talagalay bulsho badan inay ka faa'iidaystaan oo weliba u badan tuulooyinka iyo miyiga si ay mugdiga uga baxaan.
Hay adeer, soo siiyo, iina sharax.
Waayahay, haddaba habka aad u isticmaalayso ayaan kuu sharaxayaa. Kan waa waxa weeye soolarkii, kanna waa dabkaydiyihii. Markaad doonayso inaad labadooda isku xidho, waxaad gelinaysaa waka.
Sax.
Hadda wuu kuu shaqaynayaa, waad aragtaa.
Ha,
Waayahay, waxaanu isticmaalaynaa laambadaha ayaynu isticmaalaynaa. Laambadaha markaynu doonayno inaynu isticmaalno, waa kan laambadaha. Waxaad laambadda halkaasaad u gelinaysaa. Hadda si wacan u eeg, waa kaa,
waan arkayaa, waa sax.
way isku jiraan labadoodii. Okay, haddaba waxaanu ka shaqaysiinaynaa laambadda. Laambadda markaad doonayso, haddii aad doonayso iftiin yar, hal mar baad taabanaysaa.
Sax,
Haddii aad doonayso iftiin intaa ka badan, mar labaad baad taabanaysaa.
okay,
Haddii aad doonayso iftiin ka sii badan, mar saddexaad baad taabanaysaa.
gartay.
Haddaad doonayso inaad baktiiso oo aad iska baktiiso, hal mar ayaad taabanaysaa.
Adeer, waa si wanaagsan, aad baad u mahadsantahay, iga soo iibi. Mahadsanid adeer, mahadsanid.
Calaykum salaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abiib.
Sidee tahay?
Aad baa loo wacan yahay.
Alxamdulilah.
Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Alaabtanaad sidaa?
Alaabtan aan sidaayey
Ma cadceedkaysiiba?
Waxa weeyaan waa cadceedkaydshihii casriga ahaa.
Waaya.
Xabaddaasaan dee soo iibsaday.
Waa aqalka ma ku filan tahay?
Xabaddani aqalkayga way ku filan tahay.
Haa. Waaya.
Ciyaalku qur-aanka way ku akhrisanayaan.
Maasha Allah.
Annagana waan kaga raysanaynaa mugdigii.
Maasha Allah.
Marka waa saas, haddaad intaa wax ka badan rabto, dee dukaamada hore u sii gaan.
Haa. Aa, iminkaan ku socdaaba.
Ku soo orod waaye.
Iminkaan doonanaya.
Haye.
Haye, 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 haddaan socdaa, hadda waan doonanayaaba. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Mahadsanid. Ma haysaa qalabkii tamarta cadceedda ku shaqaynayay?
Waan hayaa, waan u yaallaa.
Waxaan doonayaa inaad macluumaad iga siiso qalabka tamarta cadceedda ku shaqeeya, igana iibiso.
Macluumaad waa lagaa siinaya, waana lagaa iibinayaa. Mar labaad soo dhowow.
Waan dhowahay.
Horta qalabkan waa qalab loogu talagalay inay bulshadu isticmaalaan, waxaana laga dhaliyaa tamarta cadceedda. Waad ilaashanaysaa. Wuxuu leeyahay solartii cadceedda sare soo qabanaysay oo aad guriga xagga sare saaranayso.
Haye.
Gurigaagu waa noocma?
Gurigaygu waa buul, aqal Soomaali.
Ha. Waa buul, waa sax. Buulkaad saaranaysaa, baytarigana waad ilaalinaysaa, meel gaaraad dhigaysaa, carruurtana waad ka ilaalinaysaa.
Maasha Allah.
Waanu kuu shaqaynayaa muddo badan, hadba sidaad u ilaashataanu kugu shaqaynayaa. Waana qiimo jaban, waana adeeg ay dowladdeenu keentay, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo tamartu, oo ay ugu tala gashay bulshadeena reer Somaliland inay adeegsadaan oo ay mugdiga kaga baxaan si ay u helaan iftiin, hadday tuulo tahay iyo hadday miyi tahayba. Markaa soo dhowow mar labaad, waa ku kaa.
Adeer, aad baad u mahadsantahay. Gawdhe, qalabka waan u baahnayn inaanu mugdiga kaga baxno ayaan u baahnayn.
Waa kaa.
Lacagtiina waad iga haysaa. Aad baad adeer u mahadsantahay, aad.
Waa sax, waad ilaashanaysaa un hadba sidaad u ilaashato.
Anaa ilaashanaya, anaa ilaashanaya.
Waa hagaag.
Mugdi baaban kaga baxayaaye.
Xaaji.
Ya.
Adigaa mugdigii naga soo saaray.
Maasha Allah.
Ilaahay baa mugdigii naga saaray.
Soo ma?
Alxamdulillah, adigaa maanta caawaba ku akhrisanaya.
Waa adiga arkay kitaabkii, tooshkii waa ka raystay.
Ka raysatay.
Tooshkii waa ka raystay, mugdigiina waynu ka baxnay.
Waynu ka baxnay. Ilaahay baa mahad leh.
Haa.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa.
Qalab.
Iyo qoladaa qalabka inoo keentay.
Qalabka.
Ayaynu u mahadnaqaynaa.
Cadceedkeediyaha.
Ha.
Cadceedkeediyuhu sahray casri weeyaan.
Waa run.
Soo maad fahmin?
Ha.